Marweyinde Jaamac Xirsigaani, afhayeenka guud ee garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlaysay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa si weyn uga dayrisay abaar xilligan ka taagan deegaanada bariga Soomaaliya, iyadoona fariin u dirtay ganacsatada hayntooda buuxdo, mas-uuliyiinta xukuumadda xilalka ka haya iyo xildhibaanada labada gole qaran ee guurtida iyo wakiilada in sida ugu dhaqsaha badan gurmad degdega lala gaadho dadka tabaalaysan ee hayntoodu yar tahay ee xilligan dad iyo dunyo saamaynta xooggan ku keeneen abaaruhu.
Ay bulshadan ka saaran tahay, waxaanay daaran tahay runtii baaqayagaasi. Sida aada la socotaan, gobolada bari ee Somaliland laga soo bilaabo Baran ilaa iyo gobolka Togdheer waqooyigiisa ama barigiisa ama galbeedkiisa waxaa ku habsatay abaar aada iyo aada u ba-an. Abaartaasoo runtii ah mid aan waxba kala reebin, hadday tahay dhimashada xoolaha oo buka, hadday tahay daaq la-aanta xoolaha, hadday tahay cunto la-aanta dadka. Oo waayo markaan leeyahay cunto la-aanta dadku, dee dooga may cuni jirin, waxay ku noolaayeen waa xoolo dhaqato. Xoolihii markay waayaan, ay waxay cunaan waayaan, ma irmaanaanayaan, wax la qashana yeelan maayaan. Taasi waxay sababaysaa inay dadkii waayaan waxay iibsadaan oo bariis siistaan, waxay mara siistaan, waxay kaba siistaan iyo waxay dee iyagu ka manaafacadsadaan oo caano iyo subag iyo wax lamida ay ka helaan. Marka waxaa kasii daran biyo la-aan oo bulshada dhulkaa ku degani ama ku nooli ay runtii biyaha iyo baadka iyo cuntada ay isku si u laadahay. Waxaa macruuf oo dadku wada ogyahay ama shay caalidiyahoo la garanaya ah, marka ay abaari timaado waxaa sidoo kale dhaca xanuun uu ka mid yahay shubanku, oo ay keenayso nafaqa darrada iyo awood darrada qofka ku dhacda. Marka waxaan leeyahay, marka ugu horeysa dadka islaamka ah waxaan u dirayaa baaq ah inay ummadda usoo gargaaraan, anigu oo iyaga hortood Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala inuu kasoo jebiyo abaarta oo uu isagu raxmad khayr qabta intooda hadhay ku daba qabto. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa bulshada reer Somaliland ee ganacsatadu ay kow ka tahay. Waxaan leeyahay, ku bixiya sekada intaydan ku bixin siyaasad iyo wax lamid a, ku bixiya dariiqa xaqa ah ee Ilaahay uu idinku abaalmarinayo, la idinkuna talagalay inaad maalkiina ku bixisaan, oo ah sadaqo inaad siisaan ka walaalkiina ee baktiyaya, inaad quudisaan. Waxaan sidoo kale leeyahay, aan baaq u dirayaa qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolada bari kasoo jeeda, oo aan leeyahay dalkiinii iyo dadkiinii waxaa ku fadhiisatay abaar baahsan oo ballaadhan oo runtii halis gelinaysa inaad weydaan meel aad kusoo hirataan ama aada usoo nasasho tagtaan ama aada qorax ka qaadataan. Waayo Somaliland waxaa lagu noolyahay maaha wadamada horu maray ee qofku naftiisa u noolyahay, aqrab baa lagaga noolyahay. Markuu qofku qariib waayo aqrabna qariib buu noqonayaa. Marka waxaan idin leeyahay, ku soo deeqa oo soo bixiya oo u hura walaalihiina dhibaataysan ee ay abaartu ku baahsatay ku fadhiisatay. Sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa baaq aan ka bilaabayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Axmed Maxamed Maxamuud iyo wasiiradiisa, golaha baarlamaanka, ka guurtida. Waxaan leeyahay mas-uuliyiintayadii maanta Somaliland intii ugu tirada badnayd waxay in yar u jirtaa inay baaba'do.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.